Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo. Maanta waxaynu qaadan doonaa 1.2. Casharka hore waxaynu kusoo barin ugu muhiimsanaa luqadda loo yaqaana C++. Haddii lagu weydiiyo inaad garan karaysid luqadda C++, waxaad odhan karaysaa waa mid kamid a luqadaha programming languageska, kaasoo awood loogu yeesho in lagu dhiso application. Ku celiya intaa, haddii lagu dhaho "What is the C++?" C++ waxaa waa mid kamid a luqadaha programming languageska, taasoo awood loogu yeesho in applicationada noocyadooda kala duwan lagu dhiso. Haddaan English ku dhahno, maxaan dhihi karaynaa? Waa is the one of the programming languages that we can ability to build many types of applications. Noocyo kala duwan applicationada aynu ku dhisayno. Ereyga programming languagesna wax kalama waa luqadaha computerka lagula hadlaa loo yaqaana programming language si wax loo dhiso. Astaamada waxaa kamid ah fast, flexible iyo powerful. Fast waxaan ku sheegnay waa luqad computerku inuu fahmo aad iyo aad u fudud tahay. Powerfulna noocyo kala duwan oo astamya lagu sameyn karayo. Adoo astaamo noocaas aynu soo tirma raba inaan ku noqdo. Maanta waxaan baran doonaa 1.2. 1. Waxaan baran doonaa luqadan loo yaqaana C++. Code bay leedahay. Codekeeda markaynu qorayno, bartaynu ku qorayno, deegaanka codeka lagu qorayo aynu isticmaalayna inagu waxaa loo yaqaana Code Block. Macalimiinta qaar baa laga yaaba inay Visual Studio Code isticmaalaan, qaalimta qaar baa laga yaaba inay wax kale isticmaalaan, IntelliJ way farabday, laakiin inagu waxaan isticmaalnaa midka ugu fudud ee aan wax badan kaaga sii baabahnayn, waxaana loo yaqaana Code Block. Marka waxaan ku bari doonaa sida computerkaaga loogu soo download gareeyo iyo sida loogu shubo installationka. Ugu horreyn waxaynu baran doonaa sida applicationkan computerka loogu soo download gareeyo. Download gareynta wax kale ma sida internetka looga keenaa iyo sida loogu install gareeyo computerkan. Labadaas shay baynu baran doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa sidee loo soo download gareysaa. Waxaa loo soo download gareysa, waxaan qaadan doonaa linkiga. Linkiga markaynu koobiyeysano, internet aan Google-ka dhex dhigno, markii wuu inoo soo degaya. Markaa bal linkigan aan qaado, adna markan insha Allah linkigan baad copy garaysan doonta. Markaa linkigan aan copy gareeyo bilo ilaa dhamaad. Right click baan leeyahay, sug maraan wada control, deetna right click noo dheh, copy noo dheh. Markaad copy noo tiraahdo, waxaan iman doonaa Google-ka. Google-ka ayaynu ku paste garayn doonaa. Enter baynu leenahay. Website-ka ugu sareeya soo ma aragtaan ay ku qorantahay SourceForge? Aan idiin soo dhaweeyo. Website-kaasaynu kala soo degi doonaa. Markaa kaasaan ku dhufan doonaa. Markaan sidaa ugu dhufto, in yar baan sugi doonaa, ilaa 3 minute, 2 minute, 1 minute. Waa sidaa loo soo dhoogo. Markaan labada minute sugnaba, automatically waa kaa inoo bilowmay. Soo lama arko? Dhag. Waxaan u socon doonaa, laga yaaba inuu kaa qaato muddo. Aniga laga yaaba shan minute gudihiis ba igu soo dego. Muddo yar buu kaa qaadanaya. Marka markuu saa kugu dhamaado ayaan soo install garaysana. Markaa aniga mar hore ayuu ii dhamaadayba. Haddaan imika downloadska imaado, waa ka halkaa yaala. Mar hore aan la degay, intaanan casharka bilaabin ka hor baan la soo degay. Markaa laakiin sida loo soo download garayso anaa imikaba ku tusay. Marka waa ka applicationkii Code Blocka. Maadaama soo download garaysan, hadda waxaan ku tusi doonaa sida loo computerkeena loogu install gareeya. Way iska fududahay, ila socda. Right click baan leeyahay. Right click markaan dhaho, waxaan odhan doonaa next. Next baan ku wadi doonaa. Waxaa ila socda markaa. Okay, maxaan leeyahay? Open baan leeyahay. Maadaama la soo degin, hadda inaan computerka ku shubno baa inoo dhiman. Waana applicationka ugu fudud ee C++ ta lagu qoro, waayo kuwa kale waxay u baahan yihiin maanta hore meel wax kasoo akhrid, meel kale wax ku tuurtid, laakiin kani waa next, next maan leenahay. Marka waynu sugi doonaa inta uu inoo soo baxayo. In yar baan sugi doonaa. Computerkayga laga yaaba inuu yar culus yahay. Markaa next baan yidhi, waan sugi doonaa. Next waa kaa inoo soo baxay, soo ma aragtaan? Marka daaqada markay inoo soo baxdo, next baynu ku wadi doonaa. Next, I agree, next, install. Intaa intay dhamaanaysana waan iska sugi doonaa insha Allah culum. Okay, laga yaabaa hal mid gudihii inuu intaa igu dhameeyo. Markuu kaa dhameeyo, automatic next aad next, next kusii tiraadid, daaqadaasaa kuusoo bixi doontaa. Markaa markiiba uu dhameynaya. Marka wax kala maaya, markaad sidaa aad open soo tiraadid, next, next baad ku wadi doontaa ilaa uu dhameynayo intaa. Marka intuu dhameynayo waan iska sugi doonaa insha Allah. Yani waa applicationka ugu fudud ee computerkaaga C++ codekeeda aad ku qori karaysid. Kuwa kale haddaad istiraado ku isticmaal, waa wax fara badan, maanta o dhan meelaad ka goyonay, laakiin kale waa midka ugu fudud. Waxaana loo yaqaana magaciisa Code Block. Marka insha Allah intaad mustaqbalka haddaad luqadan insha Allah rabti inaad kusii talax tagtid, insha Allah kanu iska isticmaal, waayo si fiican buu kuusoo dhaweynaya. Okay, Intaa uu inoo dhamismay, haddaan iska sii warano luqadda loo yaqaano C++tu, horta aan idin warramo, waa luqad fudud. Marka ayaan laga caajisin, insha Allah. Topic topic baynu qaadanaa, waynu yaraysanaa cadiya casharba. Waxaan intii oran jiray cadiya casharba waa la yaraystaa, marka waynu yaryaraysanaa insha Allah. Lixda chapterna waynu dhamaystiri doonaa. Waxaana igu jirta qorshe ilaa caawa inaan saddex chapter duubno, saddex kale inoo harsanaan, saddexda kalena ilaa beri baan duubi doonaa. Marka courseka dambe inaanu inagaga badanba 2 days duubitaankiisu. Idinkana siduu insha Allah waxaad samayn doontaan videoga ee mid mid baad u daawan doontaa insha Allah, isku badanina. Okay, sharaxaadana xoog baan saari doonaa insha Allah, qeybta practicalka laftigiisa iyo theory-gaba. Okay, marka inta u dhamaynaya insha Allah videogan yar joojinaya saan u dheeraan, waan iska sugi doonaa intuu dhamaanaya. Markaa kay markuu sidaa inoogu dhamaado, daaqadaas halga bayna kuusoo saaro uu ku leeyahay: "Ma rabtaa hadda inaad Code Blocka furtidba?" Marka waxaan iska dhihi doonaa, hadduu Alla idmo, yes baynu iska dhihi doonaa. Haddii noo tiraadina waa lamid. Marka yes baynu iska leenahay oo marku hadduu daaqadaas markaa waxaa ku yidhi setupka uu ku dhamaaday. Okay, Code Blocki baa inoo soo bixi doona. Waa application insha Allah Code Blockan aad iyo aad muhiimsan ha inoo soo baxo. Waa courseskana waa course muhiim. Marka xooga hala saaro. Ardayga aan C++ fahmin, waxaan aaminsanahay luqadaha ka dambeeyana hadduu macal fahmo xun baa ka kala dhiman. Marka luqadan hala fahmo, xooga ha loo saaro, xooga hala saaro insha Allah. Okay, intuu inoo soo baxaayo hadda uu dhamaaday inuu downloadkiina waynu baranay oo sida loo soo download garaynayo. Waani ku yidhi linkigii aan kuu dhiibay ee halkan yaalay, linkigii halkaa yaalaad qaadi doonta, kaasaad Google-ka geyn doontaa, isla markii uu kuusoo degi doonaa. Sida loogu install garayn waa anigan ku tuso, next next umaad dhihi doontaa. Okay, ka Code Block imaka inoo soo kacaya. Okay baan leenahay haddii daaqadaas inoo soo kacdo. Okay, markaan yar waxaan baran doonaaba Code Block siduu usoo kaco bal inaad ila aragtaan shalay videoga yaa. Markaad sida u dhamaysto inaad computerkaaga kusoo install garaysid. Okay baan leeyahay. Horta Code Blocku saasuu shaqeeyaa. Code Block haddaad aragtaan daaqadiisu waa sidaa. Sidee projectiska loo samaystaa waynu gaari doonaa, laakiin haddii daaqadaasi kusoo baxday, macnaheed waxay ka dhigantahay casharkan ku xiga wada gudbi karaysaa insha Allah. Halkaasiin ku joojinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.